Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa shabakadda wararka All Banaadir. Waa 24-ka bisha sagaalaad sannadda 2019. Qodobada wararka aanu idiin hayno kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah shirarkii dowladda Soomaaliya ee Nairobi oo loo weeciyey meelo kale, xubno ka tirsan maamulka Jubbaland oo ku xaniban magaalada Muqdisho, duqa Muqdisho uu kulan la qaatay ganacsato ka socotay waddanka Turkiga, madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo kulamo ka wada magaalada New York, dowladda Finland oo lacago ugu deeqday Soomaaliya, ciidamada maamulka Puntland oo howlgallo ka sameeyey buuraha Caalmadow, dowladda Kenya oo ka jawaabtay hadalkii ka soo yeeray dowladda Jabuuti, madaxweynaha maamulka Puntland oo magacaabay taliyaha nabad sugidda maamulkaas. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dibadbaxyo dad ay ku dhinteen oo ka dhacay dalka Induneisiya iyo dalka Ruushka oo qarka u saaran in laga mamnuuca ciyaaraha caalamiga. Daawadayaal, intaasi waxa ayeen qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Iminka iyo haatanna waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay shirarkii dowladda Soomaaliya ee lagu qaban jiray Nairobi ayaa loo weeciyey meelo kale. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xasan ayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya si rasmi uga furay aqoon isweydaarsi ku saabsan habka ay Soomaaliya u yeelan lahayd xogkaydiye ganacsi. Aqoon isweydaarsigan ayaa waxaa ka qayb galay maareeyaha dekedda Muqdisho, mas'uuliyiin ka socotay rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya iyo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha oo hormuud ka ahayd abaabulka iyo iskudubaridka. Aqoon isweydaarsigan oo socon doona 2 cisho ayaa waxaa iska kaashanaya wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda Soomaaliya iyo IFC oo ka mid ah Bangiga Adduunka, waxaana lagu qabtay xarunta dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Wasiirka uu khudbad dheer ka jeediyey kulankan ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda aqoon isweydaarsigan uu u leeyahay dalka iyo kaalinta uu ka qaadan karo dhiirigelinta maalgashiga, daafurnaanta ganacsiga iyo xog isweydaarsiga hay-adaha dowladda iyo sidoo kale rugta ganacsiga Soomaaliya iyo guud ahaanba ganacsatada Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay in xokeediyahan si fudud ay uga daalacan karaan daneeyayaasha Soomaaliya xogaha iyo shuruucda ganacsiga ee Soomaaliya si ay ugu fududaato in ay dalka ay ganacsi ka samaystaan. Aqoon isweydaarsigan oo ay bixiyeen khabiiro ka socday Bangiga Adduunka ayaa ahaa mid lagu faahfaahiyey habka uu u shaqeeyo xokeediyahan iyo faa'iidada laga dhaxli karo. Shirkan ay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya ay ku qabatay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa u muuqda in shirarkii dowladda federaalk Soomaaliya ee horey loogu qaban jiray Nairobi loo weeciyey dhinaca Addis Ababa, waxaana tallaabadaani loo aanaynayaa khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Duqa Muqdisho ayaa kulan la qaatay ganacsato ka socotay waddanka Turkiga. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa kulan waxa uu la qaatay ganacsato ka socotay dalka Turkiga, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ganacsatadan ka socotay dalka Turkiga iyo duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii maalgashi loogu samayn lahaa caasimadda iyo iskaashiga xiriirka horumarinta kobcinta dhaqaalaha. Waxaan kulan la yeeshay ganacsato ka socotay dalka Turkiga oo joogay magaalada Muqdisho, waxaana ka wada hadalnay sidii maalgashi ay ugu samayn lahaayeen caasimadda iyo xoojinta ganacsiga Soomaaliya iyo Turkiga, ayuu yidhi duqa Muqdisho. Xubno ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa ku xaniban magaalada Muqdisho. Warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan howlwadeennada wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Jubbaland uu saameyn ku yeeshay go'aankii ka soo baxay dowladda ee lagu joojiyey duulimaadyadii tegi jiray magaalada Kismaayo. Wasiirka wasaaradda qorsheynta maamulka Jubbaland Aadan Ibraahin Owxirsi ayaa sheegay in xubno ka tirsan wasaaraddiisa ay maalintii labaad ku xaniban yihiin magaalada Muqdisho iyo Kismaayo, kuwaasi oo doonayay inay howlo shaqo qaarkood u soo aadaan magaalada Muqdisho, qaarna ay uga baxaan oo ay dib ugu laabtaan magaalada Kismaayo. Tiro howlwadeenna oo u shaqaynayay wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo qaarna shaqo u joogay qaarna u soo aadi lahaa ayaa maalintii labaad ku kala xaniban Kismaayo iyo Muqdisho, ayuu yidhi wasiir Owxirsi. Go'aankii xayiraadda ahaa oo ay xukuumadda federaalk Soomaaliya saartay duulimaadyadii aadi jiray magaalada Kismaayo ayaa waxa uu saameyn ballaaran ku yeeshay dad badan oo ay mas-uuliyiin ku jiraan, kuwaasi oo haatan jooga magaalada Muqdisho iyo Kismaayo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa kulamo ka wada magaalada New York ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa shirdoceedyo la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Estonia iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Ireland, iyaga oo ka wada hadlay yagleelidda iskaashi ku dhisan danwadaag iyo waxwada qabsi. Jamhuuriyadda Estonia waxa ay ku guulaysatay inay sanadkan cusub ku biirto xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka, taasoo ay Soomaaliya uga baahan tahay taageero diblomaasiyadeed iyo mid horumarineed, halka Jamhuuriyadda Ireland ay tahay xubin firfircoon oo ka tirsan Midowga Yurub oo si xoog leh uga qayb qaadata amniga iyo dib u dhiska Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo sidoo kale kulan la qaatay madaxweynaha Bangiga Horumarinta Afrika ayaa la wadaagay dadaalada ay Soomaaliya ugu jirto barnaamijka deyn cafinta iyo kaalinta Bangiga Horumarinta Afrika uu ka qaadan karo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya.
Ciidamada maamulka Puntland ayaa howlgallo qorshaysan ka sameeyey deegaano ka mid a maamulka Puntland. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano BSF ta, ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan buuraha Caalmadow ee gobolka Bari. Ciidamadan oo qaarkood watay gaadiidka dagaalka ayaa waxaa saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen in si gaar ah ay howlgalkan uga fuliyeen buuraleyda Mariidle, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiishan ayaa waxa ay sheegeen in intii uu howlgalkan socday inay khasaaro xooggan ku gaarsiiyeen rag ka tirsan Al-Shabaab, walow aysan sheegin tirada rasmiga ah iyo waxyaabaha kale ee howlgalkaasi ay ku soo qabteen. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in xilligii ay ciidamadan sida gaarka u tababaran ee maamulka Puntland ay howlgalka wadeen uu dagaal kooban dhex maray xubno ka tirsan Al-Shabaab, ha yeeshee aan la xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay dagaalkaas. Deegaanada buuraleyda ah ee gobolka Bari ayaa waxaa lagu tiriyaa inay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasi oo mararka qaarkood weeraro ka geysta magaalooyin ka mid ah maamulka Puntland. Dowladda Kenya ayaa ka jawaabtay hadalkii dowladda Jabuuti. Dhowaan ayaa wasiirka arrimaha dibadda dowladda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf waxa uu sheegay in dowladda Kenya aanan lagu aaminin karin amniga gobolka xilli labada dowladood ay loolan adag ugu jiraan kursi ka mid ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ha yeeshee waxaa hadalkaasi ka jawaabay dowladda Kenya. Guddoomiyaha aqlabiyadda ee baarlamaanka dowladda Kenya oo asalkiisu Soomaali yahay ee Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay inuu qalad yahay warka ka soo baxay dowladda Jabuuti, isla markaana dowladda Kenya ay qayb ka qaadan karto amniga dalal badan oo Afrikaan ah. Runtii ma ahaynin hadalkaasi mid aan ka filaynay dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Kenya in ka badan 40,000 oo ciidan ah ayaa dalka dibaddiisa inooga maqan. Waxay ciidamadeennu ka qayb qaateen amniga dalalka Soomaaliya, Suudaan, Sierra Leone iyo dalal kale iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo burcadbadeedda, ayuu yidhi Aadan Barre Ducaale. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday arrimaha la xidhiira muranka badda xilligan kala dhexeeya dalka Soomaaliya, waxa uuna sheegay in arrintaasi ay hor taalla maxkamadda ICJ, ha yeeshee ay rajeynayaan in wadahadal lagu dhammeeyo. Ugu dambayntii guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay wadato calanka Midowga Afrika, ha yeeshee dowladda Jabuuti looga baahan yahay in si diblomaasiyadeed ay ku raadsato kursi ka mid ah Qaramada Midoobay oo ay ku wada loolamayaan. Dowladda Finland ayaa lacag ugu deeqday Soomaaliya. Dowladda Finland ayaa lacag gaaraysa 8.9 milyan oo dollarka Maraykanka waxay ugu deeqday Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Finland ayaa sheegay in lacagtaas ay ugu talagaleen dib u dhiska hay-adaha iyo xeerarka dawliga ah ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa hadalkiisa wuxuu intaasi raaciyey in lacagtaas uu maamuli doono Bangiga Adduunka, dowladda Soomaaliyana ay u mariyeen bangiga. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay wax badan ka qabatay dib u dhiska hay-adaha dawliga ah ee Soomaaliya. Waxa uu bogaadiyey horumarka laga sameeyey dib u dhiska nidaamka maaliyadeed iyo adeegyada dadweynaha. Lacagtan ayaa waxay ku biiraysaa midda Midowda Yurub ugu deeqay dib u dhiska Soomaaliya oo ahayd 4.4 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waxayna isku darkeedu gaaraysaa 13.4 milyan oo dollar. Sanduuqa lacagta lagu shuba ayaa waxaa dib loo howlgeliyey bishii Agoosto ee sanadkii 2014-kii, waxa uuna ka qayb qaataa dib u dhiska hay-adaha bixiyo adeegyada dawliga ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa magacaabay taliyaha nabad sugidda ee maamulka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xeer madaxweyne lambarkiisu yahay 93 kuna taariikhaysan 23-da bisha sagaalaad 2019 ku magacaabay agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland markuu arkay dastuurka maamulka Puntland, markuu arkay aqoontiisa iyo khibraddiisa shaqo, waxa uu xeeriyey waxaa Mukhtaar Maxamed Xasan loo magacaabay agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Puntland. Xeerkani waxa uu dhaqangeli doonaa marka uu saxiixo madaxweynaha maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntlandna waa uu saxiixay xeerkan. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka shabakadda Ol Banaadir. Markana akhbaraadka caalamka. Dibadbaxyo ay dad ku dhinteen ayaa waxay ka dhaceen waddanka Induneisiya. Ugu yaraan 20 qof ayaa dhimatay oo saddex ka mid ah ay boolisku dileen, waxaana dhaawacmay tobannaan kale kadib markii dibadbaxyo ka dhacay gobolka galbeed ee Baabu ee dalka Induneisiya ay rabshado isku beddeleen. Madaxweyne Joko Widodo ayaa ku baaqay kulamo amni oo deg deg ah. 16 qof ayaa ku dhintay magaalada Wamena, iyadoo boqolaal qof oo dibadbaxayeyna ay gubeen xafiisyo dowladdu ay leedahay iyo dhismooyin kale. Afar qof oo kale ayaa ku dhintay isku dhac kale oo booliiska iyo dad mudaharaadaya dhex maray. Afhayeen u hadlay booliiska ayaa waxa uu sheegay inuu dhintay hal askari oo ka mid a ciidankooda intii ay socdeen mudaharaadka. Dadka mudaharaadaya ayaa dowladda Induneisiya waxa ay ka dalbanayeen in gobolkooda ay siiso madax bannaani dheeri ah iyo awood ay ku maarayn karaan arrimahooda gudaha. Ugu dambayntiina Ruushka ayaa qarka u saaran in laga mamnuuco cayaaraha caalamka. Ruushka ayaa wajihi kara in laga mamnuuco dhammaan cayaaraha caalamka kadib markii ay natiijooyin kala duwani ka soo baxeen xogta shaybaarka, sida ay sheegtay hay-adda caalamka u qaabilsan ka hortagga daawooyinka jirka xoojiya.
Waddankan ayaa waxaa la siiyey muddo 3 toddobaad ah si uu u sharaxo isqaadawaaga jirka, haddii kale waxa uu khatar ugu jiraa in laga saaro dhacdooyinka ciyaaraha caalamka. Ruushka ayaa sidoo kale waxaa laga joojin karaa martigelinta ciyaaraha waaweyn. Waxaa jira caddaymo la tiriyey, ayuu Jonathan Taylor, guddoomiyaha guddiga hay-adda caalamka ka hortagtay daawooyinka jirka adkeeya, u sheegay qaybta ciyaaraha ee BBC da. Waxaan u baahannahay inaan Ruushka ka fahanno waxa ay sharaxaadoodu tahay, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Ruushka ayaa horey loogu eedeeyey in ciyaaryahanadiisa ay isticmaalaan daawooyinka jirka xoojiya. Guud ahaan warkii oad kala socoteen shabakadda wararka All Banaadir xilligan waa nagaynta. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkeenna.